Dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dad yahow darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisaa Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Cashirkeenii kan ka horreeyey waxaynu ku lafagurnay qodobka 101 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 102 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya maxkamadaha hoose. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igala qaybgelaya. Garyaqaan, kusoo dhawaada.
Waan dhawahay walaal, waad mahadsantahay Sakariyow.
Khadar, bal marka hore waxaad sharaxaad guud ka bixisaa macnaha uu koobsanayo qodobkani.
Bismillah. Runtii qodobkan markaad eegto wuxuu ka mid yahay casharadeenii hore ee aynu kaga soo hadlaynay run ahaantii garsoorka oo ahaa maxkamadaha, xeer ilaalinta, aynu soo tilmaanay runtii qaadhismeedkooda iyo shaqadooda iyo awoodahooga iyo runtii iyo sida u madax bannaan yihiin baynu ka soo hadalnay, iyo maxkamadda sare dastuuriga iyo maxkamadda sare cadaaladda iyo wuxuu ka mid yahay markaa casharadeenii hore. Casharkii casharkan ku xigay runtii ka horreeyey, haddii aan idin xasuusiyo mubaadin, waxaynu soo barannay oo aynu ka soo hadalnay maxkamadda sare. Waxaynu maxkamadda sare garsoorka iyadaa ugu sarreysa, waana maxkamadda dastuurka. Sidoo kale qayb ahaan waxay noqotaa marka laga hadlayo maxkamadda sare cadaaladda. Runtii marka laga hadlayo awoodaha maxkamadda sare waynu ka soo hadalnay si kooban. Haddaan dib idigu xasuusiyo, waxaa ka mid ahaa maxkamadda sare marka laga hadlayo waxay qaadaa racfaanada ka yimaada maxkamadda racfaanka, iyo sidoo kale markay isku qabsadaan laba gobol oo maxkamadda racfaani dhinaca awood qaadista dacwadaha ee dhinaca dhulka iyo xuduudaha marka laga hadlayo. Waxaa kaloo runtii ay maxkamaddaasi awoodooda sare inay runtii ay ku dhawaaqdo doorashada kama dambaysta ee madaxweynaha iyo golayaasha iyo wixii muran ee ka yimaadana runtii iyada ayaa runtii dib u eegto go'aan ka gaadha rasmiya. Waxaa kaloo runtii awood u leedahay golayaasha deegaanka kale marka maxkamadaha gobolada laga soo rafcaan qaato inay dhegeysato iyadana iyo inay dib u eegto go'aankeeda iyo go'aanada kale ee runtii maamule ee iyaday tagaan si ay dib u eegis ay ugu samaysa runtii. Oo waxaa ka mid a go'aanada kale maamulka kale, hadduu go'aan tusaalahaan wasiir gaadho kale ama wasaaradaha go'aanada kasoo baxo kale iyo hay'adaha kale madax bannaan oo kale, runtii iyadana dib eegis bay ku samaysaa. Isla iyadu qudhigeedu go'aanadeeda ayay dib eegis ku samaysaa haddii markaasi ay jiraan qalaad dhinaca qaanuunka oo laga galay, sida qodobka 266 uu sheegaya xeerka habka madaniga ama 338 ama 238 ee xeerka runtii habka ciqaabtu. Inahaas markaynu ka nimaadno, runtii waxaa kaloo ka soo hadalnay casharkii hore maxkamadda dastuuriga ee sare, oo iyaduna maxkamad dastuuriga oo sare oo runtii iyaduna ka garnaqda arrimaha dastuurka marka la fasirayo iyo marka la isku qabsado qodob sharci ama xeer soo baxay ee dastuurka inuu waafaqsan yahay kale ama shareecada inuu waafaqsan yahay kale. Maanta waxaynu baranaynaa maxkamadaha hoose, oo sababtoo casharadii kasoo horreyay waxaan kusoo barnay maxkamaduhu inay shan haayeen marka laga hadlayo maxkamad sare iyo maxkamad ciidan runtii iyo maxkamado iyaguna hoose ayaa jiray oo aynu nidhi waa maxkamadda degmada, gobolka iyo rafcaanka. Marka qodobkan wuxuu ka hadlayaa maxkamadihii hoose. Qodobkani runtii wuxuu tilmaamayaa maxkamadaha hoose qaranku inay noqonayaan marka laga hadlayo saddex oo ah maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda degmada. Runtii marka laga hadlayo maxkamadahan waa maxkamadihii hoose ee maxkamadaha weeyi. Dastuurkeenu wuxuu isticmaalaya ereyga maxkamad hoose. Marar badanna waxaynu odhan karnaa waynu kala qaadi karnaa laba qudhooda loo sii kala qaadaa, walow ay maxkamada hoose yihiin saddexduba, racfaanka, gobolka iyo degmaduba. Marka loo eego maxkamadda sare waa maxkamada hoose. Dastuurkuna erbixintu isticmaalaya mubaadin waxa weeye maxkamadaha hoose, saddexda maxkamada la isku daro. Laakiin xeerar kale dalka ka shaqeeya, tusaalahan xeerarka madaniga iyo ciqaabta iyo runtii sibaa loo kala saaray iyadoo xagga awoodda la eegayo, oo maxkamadaha darajada koowaad baa la idhahdaa labada maxkamadood ee magacyadooda la yidhahdo degmada iyo gobolka la isku daraa, masala yidhahda maxkamadaha darajada koowaad, sababtoo ah dacwadaha ayaa ka bilaabma iyo dhegeysiga dacwadaha. Darajada labaadna marka laga hadlayo darajo darajo loo eegayo waxay noqonaysaa racfaanka. Markaa darajada koowaad, darajada labaad la isku daray ayaa waxay noqonayaan maxkamadihii hoose. Qodobkan uu ka hadlaya wuxuu leeyahay sida garsoorayaashada loo magacaabayo.
Iyo dabcan awoodahooda dhinaca dacwad qaadistaba xeer baa tilmaami doonuu leeyahay qodobkan. Markaad eegto xeerkaasi, runtii waa xeerka nidaamka garsoorka. Marka laga hadlayo mid kalena waan uga faa'iidaysanayaa. Maxkamadahani runtii marka laga hadlayo gobolka iyo degmadu way sameeyihin, laakiin maxkamadda sare, maxkamadda racfaanku waa maxkamaddii sare gobolka. Gobol kastaaba wuxuu leeyahay maxkamad sare oo racfaan. Maxkamadda sare ee guud waa tii qaranka, laakiin gobol kastaaba wuxuu leeyahay maxkamad u qaabilsan shaqadii garsoorka ee gobolkaasi oo ah maxkamadda sare ee racfaanka, waxayna maamushayo hoos yimaada maxkamadda degmada iyo gobolka. Marka saddexdan maxkamadood lagu magacaabay maxkamadaha hoose way kala sarreeyaan. Maxkamadda rafcaanka u sarreyso maxkamaddii sare noqonaysa, labada kalena waa isku darajo xagga dacwad qaadista iyo maamulka oo isma hoos tagaan. Marka inahaasaan kusoo koobi karnaa qodobkani.
Waay, dacwadaha maxkamadahan hoose soo galaa nidaamkee ayay maraan, gareeqaan?
Runtii marka laga hadlayo, dee waa midda koowaadee. Bal horta xagga awoodda haddaynu ka eegno, ku horreysiinaba maxkamadda tusaale ahaan degmada oo kale, waxaaba runtii marar badan aynu ku magacaabi karnaa maxkamadda shareecada, shareeca court ayaan odhan karnaa, sababtaa waxay qaadaa ay awood leedahay dacwadaha qoyska. Oo dacwadaha qoyska marka aynu leenahay ama arrimaha qoyska dacwadaha la xidhiidha, de waxaa ka mid a runtii meherkiibaa ka mid oo guurkii yaa ka mid oo shahaadadii guurka inay soo saartaa ka mid ama ay ansixisa. Sidoo kale waxaa ka mid a tii furiinka oo kale, waxaa ka mid oo kale muranadii ka dhexeeyey lamaanaha isqabo oo kale, gacan ku hayntii carruurta yarar oo kale markay labada waalid isku qabsadaan ay kala tagaan oo kale. Waxa kale oo ay maxkamaddu ay runtii iyaduna ay awood leedahay go'aan ka gaadho haddii ilmo yar inta la helo la doonayo in cid mas'uuliyad looga dhigo ama xarun la geeyo, maxkamadda degmada ayaa iskale awoodda. Sidoo kale maxkamadda degmadu waxay awood leedahay dhaxalka inay qaybiso ayay awood leedahay. Waxay kale awood leedahay iyaduna runtii sidoo kale marka laga hadlayo inay sugto wixii dukumentiya caddaymaa ayay awood u leedahay. Waxa kale ay awood leedahay maxkamaddan marka laga hadlayo runtii oo awoodahayga ka mid ah dacwadaha marka xagga qiimaha laga eegayo. Xaggaas dacwadaha aynu sheegnay waa xagga nooca, noocyada ayaa laga eegaya. Tanna waxaa laga eegayaa xagga runtii marka laga hadlayo qiimaha oo kale. Xeerka nidaamka garsoorka oo runtii imika cusub oo 2020-ka dib u eegis lagu sameeyey, wax kabedel lagu sameeyey, madaxweynuhu saxeexay, wuxuu tilmaamayaa 30 milyan qiim ahaan lacagta shayga marka la qiimeeyo wixii ka hooseeya iyo 30-ka milyanba degmada qaadaysa. Runtii markaad eegtana maxkamadda degmadu berigii hore 3 milyan bay qaadi jirtay. Xagga ciqaabtana waxay qaadaa marka laga hadlayo dembiyada ciqaabta 3 sano dembiga ciqaabtiisu ay gaadhsan tahay qodobka qofka lagu soo eedeeyey iyo wixii ka hooseeya ama ganaax 3 milyan oo Somaliland shilin ah ayay qaadaa runtii. Marka inaha aynu kaga nimaadno awoodahayga, maxkamadda gobolka iyaduna waxay qaadaa 30 milyan wixii ka sarreeya dacwadahaan iyo dacwadahan qiimahooda xadidnayn ba runtii marka laga hadlayo. Waxay kale qaadaa marka xagga laga eegayo shayga qiimihiisa laisku haya laga eegaa marka xagga awoodda maxkamadda, marna waxaa laga eegaa nooca shayga laisku haya noocu yahay ama dacwaddu waxay ku saabsan tahay. Marka xaggaa laga eegayo dacwaddu waxay ku saabsan tahay dacwadaha runtii inta badan ganacsiga oo kale ee u dhexeeya kambaniyada iyo ururadoo kale, iyo marka laga hadlayo calaamadaha runtii ganacsiga iyo magacyada ganacsiga marka laisku qabsado, maxkamadda gobolka ayaa qaada runtii, ama ururadoo kale iyo dacwadaha ka dhasha iyadaa qaada. Sidoo kale waxay qaadaa iyaduna dacwadaha shaqaalaha, inkastoo marka wasaaradda guddida wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu markay kasoo garnaqdo xafiiskeeda cabashooyinka shaqaaluhu ayaa runtii ayaa iyada laga soo cawdaa, maxkamadda gobolka loo soo cawdaa. Gobolkuna markaasi markay go'aankeedii ay runtii ay ka gaadho amaba ay aydo amaba ay wax ka bedesho go'aankii runtii wasaaradda ayaa waxaa looga sii rafcaan qaataa maxkamadda sare. Marka dacwadahana dee roolkaasay ku leedahay. Waxaa kale qaadaa sidoo kale gobolada doorashooyinka golaha deegaanka aynu naqaano marka muran ka yimaado, markaana iyada ayaa qaada gobolkaasi runtii marka sanduuqdeedii iyo cuduudkeedii muranka ciidi ka keensato, marka dambana toos waxaa looga rafcaan qaataa maxkamadda runtii racfaanka. Waxaan ujeedaa maxkamadda sare ayaan ujeedaa, cafwan, maxkamadda sare ayaa toos ay u tegayaan, tarfacaanka waa laga boodaa markaasi. Sida ta shaqaalahaba tarfacaanka lama maro ee tasaruun baa loo rafcaan qaataa dacwadaha shaqaalaha. Waa dacwado runtii hal darajo, marka dambena waxay u gudbayaan darajada ee ugu sarreyso, tii labaad bay ka boodayaan ee dhexe ee rafcaanka ahayd. Haddaba maxkamadda rafcaanku waa maxkamadda gobolka ugu sarreyso, labadan maxkamadna iyadaa maamusha, waxayna dhegaysataa horta labada maxkamadood haddii laga cabanayo garsoorayaasheeda. Runtii marka guddoomiyaha lasoo mariya cabashadooda, waxa guddoomiyaha waxaa runtii cabashada haddii lagu qanci waayo, waxa toos qofku cabanaya u tagaya, dacwadda oo haya u tegayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka ayuu rafcaanka ayuu tegayaa runtii. Isla guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo gobolkana waxaa looga cawdaa marka cabashooyinka laga hadlayo runtii maxkamadda rafcaanka. Cabashada garsoorka ka imanaysa marka laga hadlayo gobolka gebigeedana toos waxay u hoos tegaysaa oo runtii go'aana ka gaadhay awooddaas kale maraysaa maxkamadda racfaanka oo maxkamaddii sare gobolka. Gobol kastaba maxkamad sare uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadani waxay dhegeysataa rafcaanada go'aanadii gaadhaan marka rafcaan laga soo qaaday la diro, maxkamadda rafcaanka ay soo maraan oo darajadii labaada, kadibna ta saddexaad oo sare u gudbaan. Sidoo kale mubaadin maxkamadda rafcaanku waxay qaadaa markii laba maxkamadood iyada hoos yimaada maamulaan Oo gobolkeedii ka howlgelayo, sida maxkamadda degmada iyo gobolku markay isku qabsadaan dhinaca awoodda dacwadaha qaadista, aba qiima ha noqoto ama nooc ha noqoto, dacwadda waa laga yaabaa in murankeedu yahay runtii lahaansho, qolo kalena ay leedahay dhaxal bay ahayd. Markaas kale waxa laga yaabaa in gobolkii degmadii ay tiraa dhaxal weyn annaga xaqu leh, gobolkiina ay tiraa maya, waa lahaanshaha la isku haysta iyo milkiyada annagaa xaqu leh. Marka awoodahaasoo kale iyada ka garnaqda, amba awoodaha xagga sohdimahoo kale marka laga hadlayo, waxaan ujeedaa xagga dacwadahoo kalena iyadaa ka garnaqda markaasi. Sidoo kale waxay ka garnaqdaa iyaduna marka laga hadlayo xukun shisheeye in la aqoonsado, iyadaa runtii codsiga loo qoranaya lagu aqoonsanayo, amba xukunka iyadaa soo saarta qaraar lagu aqoonsanayo iyo qoraalada runtii wadamada shisheeyaha ah. Marka saddexdan maxkamadood ee hoose, maxkamadda racfaanka ayaa ugu sarreysa, iyadaana maamusho labadan kale ee gobolka iyo degmada. Waana maxkamadii darajada koowaad gobolka iyo degmadii, waa meesha dhegeysiga dacwadaha iyagaa ku shaqa leh. Dacwaduhu darajooyin bay maraan dee. Marka hore dhegeysi ayay marayaan. Marka dhegeysiga dacwadaha waxaa awooddaas kale oo dhegeysta oo darajada koowaad ah gobolka iyo degmada. Marka iyagu soo dhegeystaan ee darajada dhegeysiga koowaad ee ay kasoo baxdo, ayaa maxkamadda racfaanku dib u eegis bay leedahay. Rafcaanku waa dib u eegis marka laga hadlaya runtii. Maxkamadda sarena waa darajo labaad, iyaduna dib u eegisyada rafcaan marka laga hadlayo. Marka maxkamadda racfaanka waxaynu ku magacaabi karnaa oo kale maxkamadda rafcaanka koowaad, maxkamadda rafcaanka labaadna waxay noqonaysaa maxkamadda sare marka xagga rafcaanada laga hadlayo. Oo rafcaanka koowaad maxkamadda rafcaanka, ka labaadna lasii qaadanaya rafcaanka, haddii lagu qanci waayo maxkamadda rafcaankana wuxuu tegaya maxkamaddii sare. Marka saddexdan maxkamadood marka loo eego ta sare ayay noqonayaan maxkamadaha hoose, balse laakiin iyaga qudhoodu way kala sarreeyaan. Maxkamadda rafcaanka ugu sarreysa, maxkamadda gobolka ugu sarreysaya dee maxkamadda rafcaankuna waxay hoos tagtahay iyadana looga rafcaan qaatayo maamusho markaasi maxkamadda sare ee qaranka runtii marka laga hadlayo.
Waan gartay. Gariqan, sidee ayay u kala sareeyaan maxkamadaha hoose marka la eego?
Waanagaa sheegnay horta gobol iyo degma way siman yihiin xagga awoodda dacwad qaadista marka laga hadlayo. Awoodaha waxa u kala qaybsan yihiin, laakiin dacwadahay qaadayan ayaa loo kala qaybiyey. Oo waa tan oo degmadii waxay qaadaysaa wax allaa wixii shareeca la xidha sida dhaxalka iyo qoyska, qiimo male kuwa marna 3 milyan wixii ka hooseeya marka dacwadaha qiimaha laga hadlayo, marna waxay qaadaysaa runtii marka laga hadlayo dacwadaha la xidhiidha ciqaabta kale 3 sano iyo wixii ka hooseeya iyo ganaaxooda 3 milyan uu yahay. Gobolkuna waa naga imika soo tilmaanay oo waxay qaadaysaa awood waxay leedahay inay qaado dacwadahan soo tilmaanay. Marka xagga dacwadahay ku kala duwan yihiin labada maxkamadood, gobolka iyo degmo, laakiin mubaadin ma kala sarreeyaan gobol iyo degmo. Maxkamadahani waa laba maxkamadood oo xagga awoodda isbarbar yaalla oo aan ismaamulin, iyago ismana hoos tagaan. Labadanba waxay hoos tagaan maxkamaddii sare maamulaysa gobolka oo teeya maxkamaddii rafcaanka ee sare ayay hoos tagaan. Iyagaana go'aanadooda looga rafcaan qaataayo. Marka iyaga go'aanadooda la duro, waxaa looga rafcaan qaadanaya maxkamaddii rafcaanka. Maxkamadda rafcaankana waxa toos ay u tagtaa markaasi maxay maxkamadda sare. Marka haddiiba ay dhacdo in laga cabanayo maxkamadahan hoose, toos loo tegi maayo, cabashadu u tegi maysa maxkamadda sare, because daraja laga boodaya haddii kale oo maxkamaddii rafcaankaa laga boodaya. Marka mubaadiniintu haddii ay dhacdaba inay ka cawdaan, wayba iman kartaa, dee waa aadamo dadkan iyo maxkamaduhu iyo kolley maamul ahaana cabashadu way timaadaa iyo xukun ahaanbe. Maxkamadda racfaanka ayaa haddii aanu xeerku si kale u sheegin mabda ahaan ayaa looga cabanaya runtii. In iyada laga boodana ma habboona runtii, oo maxkamadda sare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare toos loogu tago inta iyagii la barbar maro, haddii aanu xeerku dee awoodda markaa aanu maxkamadda sare siin. Oo dacwado kooban baa jiro, sida dacwadaha shaqaalaha oo kale iyo doorashada golayaasha deegaanka oo kale, iyo markii maxkamadda gobolku ay ka garnaqaan way ka boodaan rafcaanka, oo taa xeer baa laakiin tilmaamo sheegay maxkamadda sare tegayaan oo yeelanaysa markaa in looga rafcaan qaato. Markaa maxkamadahan saasay u kala sarreeyaan. Dalkeenu wuxuu ka kooban yahay markaa saddex darajo maxkamadaha marka laga hadlayo madanigu. Waxa weeyaan darajada koowaad oo gobol iyo degma ah, darajada labaad oo maxkamadihii rafcaanka, because maxkamadaha rafcaanku way badan yihiin, gobol kasta maxkamadda rafcaan buu leeyahay. Iyo sidoo kale marka laga hadlayo maxkamaddii sare. Saddexdaa darajo ayay markaasi maamul ahaana darajooyinkaas way ku kala sarreeyaan, oo darajada koowaad baa ugu hooseysa. Ardaygu markuu imtixaanku galo waa tala dhaa ardayga darajada koowaad galay baa ugu sarreeya, laakiin maxkamaduhu saa ma aha. Waa sidaynu soo marnay golayaashii xertinta oo kale, waxaa sarreeyey golaha labaad, waxaana runtii hooseeyey golaha koowaad. Maxkamadahana waxaa sarreeya darajada koowaad, waxaa ku xiga darajada labaad, waxaana ugu sarreysa darajada saddexaad.
Waa darajo waaye. Aad baad mahadsantahay sharxaadaas dheer ee aad ka bixisay. Waxaan jeclahay markana baleda inaynu ogaano ama aan falaqayno. Inta badan waxaynu aragnaa marka go'aamada ka soo baxaya maxkamadaha marka la eego in mararka qaar la israaciyo gobol iyo degmo, oo lagu odhanayo maxkamadda gobol degmo, tusaale ahaan Gabiley, saasoo kale ayuu qoran tahay.
Waa run, waa su-aal aada u muhiima. Runtii marka laga hadlayo dee xiliyadii maamuladii hore dowladdii, weliba gaar ahaan maamulkii dowladdii Daahir Riyaale, Runtii marka laga hadlayo gobollo badan baa la magacaabay qaranka oo runtii xukuumadda xilligaa jirtay Daahir Riyaale ay magacowday. Gobolladaasi maaha qaar weli runtii baarlamaanku si rasmi ah u ansixiyeen. Marka waa ta keenaysa in erbixinta la isticmaalo oo runtii la adeegsado. Laakiin marka laga hadlayo nidaamka uu ku dhisan yahay garsoorku waa degmooyin iyo gobollo. Runtii marka laga hadlayana dee degmooyinka iyo gobolladu waxay maraan nidaam bay maraan marka runtii la curinayo. Marka weli waxaad moodaa in gobolladaas rasmi aan loo ansixin, walow siyaasad ahaan lasii isticmaalo oo xilal loo magacaabo oo badhasaabi ay leeyihiin. Haddana waxay mari doonaan aqalada baarlamaankay mari doonaan, ansixin doonaan runtii marka laga hadlayo. Marka tusaale ahaan Gabiley oo kale haddaad eegto ama meelaha la midka ah, runtii gobollada loo aqoonsaday sida Selel oo kale iyo oo dee waxaad moodaaba in dalkii u libilaabay bedelkeeni markaad eegto, oo waxaa laga yaabaa gobollada la magacaabay inay gobolladii hore ay leeyihiin amba ay ka badan yihiin markaad eegto magac ahaan ama tir ahaan. Marka dabcan taasaa keenaysa, waana arrin runtii siyaasiyo dee runtii ma aha arrin garsoorka iyaga runtii khusaysa. Laakiin marka laga hadlayo maxkamadda gobolka, marka laga hadlayo Hargeysa, runtii dee waa mid ku dhisan xeerka uu tilmaamay. Markaa sababta keenaysa waxa weeyaan maxkamaddii degmadaa fadhiday markii gobol loo magacaabay degmadii ayaa marar badan waxaa timaada in hal garsoore oo guddoomiye markaa uu labadiiba kasii wada shaqeeya isaguna wixii baan weli bislaan sharci ahaan. Marka waa sababtaasaa keenaysa runtii.
Waan gartay. Qodobkan maxaynu ka baran karnaa?
Dee waxaynu ka baranaynaa uun runtii hal mid oo ah, markaad qodobka eegto mafhuumkiisa, maxkamadaha hoose inay yihiin saddex mubaadin: maxkamadda racfaanka, gobolka, degmada. Waxaynu ka baranaynaa maxkamadda rafcaanku in labada kale ay ka sareyso, labada kalena ay siman yihiin. Waa gobolka iyo degmadu way siman yihiin, rafcaankuna iyadaa ka sareysa oo maamusha, gobolkana iyadaa ugu sareysa oo maxkamadda sare gobolka. Dhammaan shaqada garsoor gobolka socotana iyada ayaa runtii markaasi awood u leh. Maxkamadda qaranka ee sare iyadoo maxkamaddii sare oo dadku inay ku qaldamaan maaha. Maxkamadaha rafcaankuna waa maxkamadda sare iyaguna marka laga hadlayo gobolo. Taasaynu ka baranaa, aynu ka fahmanaa iyo awoodaha aynu sheegnay leeyihiin runtii, oo inagu aynu markaa sharaxaadaan uga faa'iidaysanay. Waxaana maamula xeerka nidaamka garsoorka ayaa maxkamadaha lagu maamulaayo runtii, oo garsoor dastuurka mabaadi guud weeyaan, oo xeerkaas loo raaci doonaa wixii markaasi mas'uuliyaddooda ayay sida ku imanayaan.
Waan gartay. Intaasi waxa aynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 102 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaaynu qodobkan qodobka xiga ee 103 aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abiid.